Sharafay noo tahay inaan la kulanno jaamacaddan la dhagax dhigay ee Modern magaalada Gaalkacyo, annagoo xalay u dabaaldegaynay 17 sano ka hor mashruuc halkan ka bilowday, haddana maanta inaan jaamacaddan dhagax dhiggeedii aan joogno. Oo jaamacadna waxaa weeye runtii waxay ka mid tahay meelaha public ah, private ba ha loo yeesho, gaargaar ha ahaadaan, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha ummaduhu ilaalsadaan jaamacadaha oo ka caagan xataa dagaalada, ka caagan rabshadaha. Jaamacaddu ixtiraam ayay ka mudan tahay bulshada ay dariska la tahay iyo meeshay ku taalla intaba, iyo ardaydii iyo macallimiintaba. Mar runtii waa unba bahda Modern oo ayagu maalkoodii raba inay geliyaan ummaddan in jiilka dhallinyarada ee iskuullada ka soo baxa inay helaan goob waxbarasho. Waa idin ku hambalyeynayaa, sharafayna noo tahay galabta inaan halkan joogno. Waxaan rajaynaynaa jaamacaddan in dhismuhu bilowdo. Waa kala duwan yihiin meel public ah iyo meel yaroo maaragtay ijaara, in ay ku bilaabato wixii tabara ay sii fido. Marmarka qaarkood kuliyaad baa looga guuraa meeshaan oo kale, meesha wax lagu aasaaso hal kuliyad baa laga yaabaa in looga tago, marka u dambeyso meelo kale loo guuro. Waana runtii horumar weyn. Degmada Gaalkacyana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Adduunkii wuxuu noqday hadda uu isugu tegay aqoontaas, midda la isku dhaafay oo hawada la tegey oo midda badaha dhexdooda la muquuray, aqoontaasaa lagu kala baxay, taasaa lagu kala laandheeraysan yahay. Waa idiin hambalyeynaynaa, waxaana leenahay hore u socda, hana laga faa'iidaysto. Aadaysa waa in servicekii ay u baahnaayeen oo aqooneed iyo tayadii ay u baahnaayeen in halkaan la dhigo, inaan Addis Ababa waxbarasho loo aadin, inaan gobol kale waxba loo Camuud loo aadin, inaan Muqdisho loo aadin, oo halkaan qualitygii macallimiinta la keeno oo ardaydii halkan lagu kaafiyo, ardayduna inay ku nagaadaan deegaankooda, gurigoodii ayagoo kasoo quraacanaya oo ka imaanaya oo xaafadooda u hoyanaya way uga fiican tahay meeluu qurbo ku yahay. Marka waa hambalyaynayaa guddoomiye degmadana oo weyn. Waxbarashada hoose meeshaan oo kale marka la joogo, waxaan leenahay culimmada deegaankan, culimmadiina waa geesahayga taagan yihiin. Marka nimanyo iskuullada hala fasaxo, ilmaha hala fasaxo. Ninka sheekha markuu xanuunsado, wiil dadkiisi wax soo barteen oo dhakhtar uu u tegayaa. Markuu rabo diyaaradda inuu xajka aado, wiil injineer ah oo dadkiisii wax bareen buu diyaaradda rabaa inuu ku qaado. Baabuurka uu fuulayo rag baa soo sameeyey injineer ah. Waddada uu raacayo dad aqoon-yahan sameeyey, la iskama sameyn, ma jirto meel cidla ka samaystay. Deegaankan waxaan rabnaa ilmaha degan oo Soomaaliya o dhan baa la yidhaha 30% iyo wax la mid ahaa waxbarta, halkaana dee waa kasii daran tahay. Marka waxbarashada in ilmaha loo fasaxo waayo. Weliba deegaankan hadda waxaa la ii sheegay deegaamada ugu badan oo iskuulle aan lacag lagu dhigan laga fuliyo waayo. Gobolkan Mudug waa meesha ugu badanoo hadda aan duruuf ku qasbaysaa aysan jirin. Nin baa maanta, Cabdiraxmaan Ciise, isku ilmahayga waa dhigtaan buu yidhi, laakiin intay ugu wareegsan oo dhan hal cunugna kama aado iskuul. Waa Gaalkacyahaas haddaan joogno magaaladaas weyna, maxaa umalaysaa tuulooyinkii? Marka hala isticmaalo teknolojiyadana, ha laga faa'iidaysto, afkaarta waa lagu gudbiyaa, laakiin hadda ilaaliya xuduud adduunka waa kasoo gudba. Marka ilmaha yarka inaan ka ciqaabin keliya. Waa mahadsantihin.